Hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya waa inay ka baaqsadaan dagaalada siyaasadeed iyo midka ciidan ee ay ku wadaan maamulada, sida ay ku baaqeen xisbiyadu. Xisbiyadan oo ay ku midaysan yihiin Madasha Xisbiyada Qaran ayaa sidoo kale ugu baaqay maamulada iyo waxgaradkoodaba inay u istaagaan daminta colaad beeleedyada ka aloosan deegaanadooda. War-saxaafadeed ka soo baxay madasha ayaa ku eedeeyey dowladda federaalku inay ku taageerayso shirar lagu hurinayo colaado, islamarkaasina ay arrintaasi ka leedahay dana siyaasadeed oo guraacan. Madashu waxay dowladda federaalka uga digtay abaabulka shirar lagu hurinayo colaado, iyada oo is-hortaagaysa shirar bulshada danaha dadka iyo dalka looga tashanayay, waxaana si toosa dowladda federaalka loogu eedeeyey dagaaladii ka dhacay Muqdisho, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Jubbada Hoose, Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo degmooyin ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana degmooyinka Raaso, Sallaxaad, Doollo iyo qaybo kale oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay xisbiyada. Warbaahinta Wardheer Media si madaxa bannaan uma xaqiijin karto eedeymaha madasha, balse fursadan madaxda dowladda dhexe u siinay inay ka jawaabaan kama aysan faa'iidaysanin kadib dalabyo kala duwan oo aan u diray. Dowladda federaalka ayaa colaadisaha maamulada dalka, si gaarana kuwa ka aragtida duwan siyaasadda dalka, deegaanada Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo, waxay ku qabsatay awood ciidan. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in madaxda dowladda dhexe ay doonayaan in iyagu ay go'aan ka gaadhaan arrimaha masiiriga ah iyo awood maroorsasho. Tallaabooyinkaasi ayuu carabka ku dhuftay inay ka soo horjeedaan dastuurka oo xeerinaya in wadatashi laga yeesho qadiyadaha saameynaya maamulada sida doorashooyinka iyo ammaanka. Madaxda federaalka oo gabaabsi uu ka yahay wakhtigu, islamarkaasina looga digay iskuday kasta oo muddo kororsi ah, ayaa ku fashilmay inay fuliyaan halbeegyadii lagu aadi lahaa doorasho qof iyo cod ah 2020, 2021-da.